Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha dunyada iyo dalka gudihiisa meel kastoo aad nagala socotaan. Kusoo dhowaada warka telefishin qaranka oon idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Warkuna waxa uu si toosa idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaran ku leeyahay magaalada Hargeysa. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yeeshay kalfadhi ay kaga doodayeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha ee dalka.
Fadhigii maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi waxay doodooda maanta kalfadhiga ay dood adag ay ka yeesheen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana deegaanka iyo dhaqaalaha dalka. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo doodooda kaga warramaya arrimaha deegaanka iyo arrimaha dhaqaalaha ee dalka.
Waddankeenna maanta markaad ogeed waxaa dhirtaa Ilaahay uu roobkiisa ku abuuray mooyaane, oo la weliba iyadana laga daba tegay oo la dabar goynayo mooyaane, wax naqaal ku samaynaya weli ma dhicin. Geed garawaa la yidhaahdaa iminka farabaas baa ku haya dhulka, kaasuna wuxuu doonayaa in shaqo laga qabto. Wasaaradda deegaankana awooddeedu kolka aad eegtid waaba ka baaxad weyn tahay waxa maanta ka dhacaya deegaanka iyo sida loo gumaadayo dhirtii iyo xaafintii.
Waynu ognahay deegaanka waddankeennu waa saxaarow eke ama dhulka saxaaraw eg, buuro badan baynu leenahay, dooxyo badan baa mara. Dooxyadaasi haddii aan la qaban oo aanan la qaban halkay ku marayaan, mar walba waxaad arkaysaa dooxyadii oo buurii ku dhowaaday. Taasina waxay keenaysaa inuu degaanku mar walba nabaad ka soo baxayey ama dhulkii xoolo daqsimeedku ahaa inay noqdaan dooxyo, oo inta badan iminka inta dhulkeenna ban ahee la qotaa way yar tahay. Sidaa darteed waxaa jira isaguna degaankeenna waxuu noqday dhulkii wada waddo, oo waxaad og tahay in baabuurtu aad ay waddooyin ka dhigeen, dhulkaasina waxay noqdeen dooxyo. Sidaa darteed wasaaradda deegaanku waxaa loo baahan yahay inay xil iska saarto, inay samayso seerayaal dib loogu soo celiyo duurjoogtii, oo waddankeenna waxaynu ognahay maanta duurjoogtii waxaa ku soo hadhay bakayle iyo sagaaro iyo waxoogaa bahashan la yidhaha cawsha la yidhaha, waxoogaa harimacada. Inta badan maalin waxaynu aragnaa duurjoogtii waddankeenna in maalin walba lagu soo qabto niman dhoofinaya oo waddana jaarkeenna ee Carabta u dhoofinaya.
Cimilada isbeddeshay ayaa keentay in dhulkiina nabaad guuro, oo taayirkaa gaadhiga ayaa isna dhibaato weyn keenayoo meel kasta oo wadda uu ka sameeyeyba doox baa ka dilaacay. Markaa kayntii biyuhu ku baahi lahaayeen meeshii way ka baxaysaayoo biyihii wadday marayaan oo deetana doox oo badday gelayaan.
Ciidkii haddeer neefka adhigii intuu joogay cid goosata waa la waayey. Markay sidaa tahay, degaankii dadkii wuxuu noqday in iskaga soo xerootay iyo in kala oodatay. Markii uu noocaa noqdayna xoolihii meeshuu waa ka baxeen. Hadday xoolahaasi meesha ka baxaanna, dee waxa aynu ku noolnahay waa xoolahaa, ama aan debad u dhoofinno ama aan qalanno, waxaynu ku noolnahay waa xoolahaa. Marka degaanku sida dee raggii horeba sheegay wuxuu u baahan yahay dee shaquu u baahan yahay.
Xoolaheennii maxay tahay waa ognahay xaaladda maanta ay ku sugan yihiin oo dee xoole ma jiraan, oo sidii mudanayaashii iiga horreeyay ay ka hadleen. Xoolaha maxay tahay Somaliland waa aynu ognahay maanta inaanay xoolo dee maxay tahay fara badan ayna jirin oo laga soo xarooday xoolihii oo maxay tahay xoolihii meesha ka baxeen. Waxaan odhan lahaa aynu deegaankeenii dib u dhisanno oo maxay tahay bilicdii deegaanka aynu dib u aas-aasno oo u dhisno, xoolihiina dib ha lagu noqdo oo dee dadkii ka soo xarooday ee dadkeennan maanta joogay ee maxay tahay wax fahansanay, war xoolihii dib ha ugu noqdaan oo reerihii miyiga dib ha loo sameeyo.
Oo raggu maxay tahay dee miyigii dee dib ha ku noqdo oo ha degaameye miyigii, oo dee raggii naga horreeyey maxay tahay halkan soo joogay baa dee markii horeba magaaladana hayay, miyigana hayay. Xoolihii horta ha laga warhayo, ha lagu noqdo.
Waxaan soo jeedinayaa seerayaasha kale ee dalku u baahan yahay in iyagana la badiyo. Waxaa ka mid ah dhulka bannaan ee seerayaal badan laga xidhi karo. Gobolka Saraar ayaa u baahan, deegaanka la yidhaahdo Saraar, ilaa iyo laba seeraa ka xidhmi kara.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, golaha guurtida.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda ee gobolada dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku furay kulan lagu tababarayo isuduwayaasha wasaaradda ee gobolada dalka, waxaana lagu tababarayaa hanaanka loo diiwaangeliyo iskaashatooyinka, islamarkaasina adeegyada xarunta wasaaradda loogu daadejin lahaa gobolada iyo degmooyinka dalka. Kulankan ayaa waxaa iska kaashanaya hay'adda CARE iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa kulan ka jeediyey madaxa xafiiska isku xidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo suuqgeynta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda kulankan.
Shirkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidii loo sameyn lahaa maamul daadejin loona la gaadhsiin lahaa gobollada dhammaantood.
Tan aan maanta ka hadlanaa waa qaybtii iskaashatooyinka, si loo daadejin lahaa xeerarkii iyo siyaasadihii iskaashatooyinka, laydinku tababaro, tababarkii foomamka iyo habraacyadii iskaashatooyinka qaadataan.
Markii koowaad waxaan idinku soo dhaweynayaa tababarkan aynu kaga arrinsanayno ama laydinku tababarayo diiwaangelinta iskaashatooyinka. Iskaashatooyinku dee waa tiir weyn oo si toosa u saameynaya dhaqaalaha iyo adkaysiga nolosha beeraleydeena. Marka muhiimaddaa weyn bay horta iskaashatadu inagu leeyihiin.
Waxa weeyaan wasaaraddii beeraha maanta halkan u dhan, hadday noqoto xaruntii iyo sidoo kale dhammaan gobolladii iyo degmooyinkii. Ujeeddada uu daarayna waxa weeyaan in la horumariyo hal abuurada iyo qorshayaasha kasoo fula xarunta, in la daadajiyo, sidoo kale la horumariyo sidii ay u fuli lahaayeen. Ujeeddada ta ugu weyn ee maanta halkan u fadhinaana waxa weeyaan tan iskaashatooyinka reformkii lagu sameeyey ama wax ka bedelkii lagu sameeyey iyo shuruucdii dib loo habeeyey, in ku dhaqankoodii iyo dhaqangelintoodii in dhammaan gobolladii si siman ay u fuliyaan hawshaas.
Farduus Saalax Bare oo ah madaxa xafiiska CARE ee gobolka Sanaag ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaana sheegtay in CARE ahaan ay ku faraxsan tahay wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay'adda CARE.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan maxaa la dhahdaa aan xoog aan caawinay ama support garaynay shir noocan oo kale ah oo la doonayo inaan lagu xoojiyo iskaashatooyinka goboladeena iyo guud ahaan waddankeenaba, si kor loogu qaado wax soo saarkii beeraha, kor loogu qaado, la derdergeliyo dhaqaalaha maxalliga ah, isla markaana wax soo saarka casriga la xoojiyo.
Gabagabadii waxaa kulankaasi furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in maaragtay dhammaan isduwayaashii gobollada iyo degmooyinka aada nala joogtaan halkan, oo runtii aynu kaga hadlayno qodob aada u muhiima oo aan rajaynayo inuu maaragtay wax badan ka tari doono wax soo saarka aynu dooneyno inay wasaaraddan ay ku tallaabsato. Hawshan aynu maanta iskaashatooyinka tababarkan laydinku tababarayo in nidaamkii hore ee iskaashatooyinku aynu wax ka bedel iyo kaabis ku sameynay. Runtii qodobka saxdii waxa weye waa wax iska bedel iyo kaabis baynu ku sameynay nidaamkeenii hore iskaashatooyinka. Taasina waxay runtii ka timid markii aynu dib u daraaseynay, aynu u eegnay qaabkii hore iskaashatooyinka aynu shahaadada u siin jirnay, oo runtii aynu dareennay halkaasi in xoogay gaab fara badan uu ku jiro oo aynu u baahannahay inaynu kor u qaadno.
Hawshan de waa hawl muddo soo socotay, annagana de waxaa nagu waajiba inaanu maamul daadejin samayno dhaba, oo idinku iskaashatadii aad ka soo bilowdo gobolkii iyo degmadii aad ka soo bilowdaan, kadib ay annaga noo timaado, xaruntii dhexe timaado, saraakiishii waaxda ay khusaysa ay timaado, kadib madaxdii sare ay timaado. Marka waxa waa nidaamka cusub aynu doonayno inaynu ku derdergelino shaqadii aynu u haynay qarankeena, iyo nidaamka cusub ay muhiimaddu inoo tahay inaynu qarankan sidii aynu u kobcin lahayn ee kor ugu qaadi lahayn wax soo saarkiisa aynu uga shaqayn lahayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fariin u diray iskaashatooyinka beeraha, isagoo sheegay in la diiwaan gelinayo iskaashatooyinka beeraha ee dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan ay gobolada iyo degmooyinka dalka ay ka bilaabayso sharciyeynta iyo diiwaangelinta iskaashatooyinka beeraha. Agaasimaha oo warbaahinta la hadlayey waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaan doonaynaa inaanu halkan ka iclaamino ka wasaarad ahaan sharciyeynta iyo diiwaangelinta iskaashatooyinka beeraha, taasi oo runtii wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu uu 25-kii bishii shanaad uu ku soo saaray wareegto. Wareegtadaasoo aan doonayno maanta inaanu halkan ka gaadhsiino dhammaan beeraleyda reer Somalilan in ay maaragtay wixii maanta ka dambaysa ay furan tahay oo si rasmi ay u furan tahay in la diiwaan gelinayo iskaashatooyinkii beeraleyda. Annagoo fulinayna markaa wareegtadaasi, waxaan doonaynaa inaan ku wargelino in si rasmi ah loo bilaabay diiwaangelinta iyo sharciyeynta iskaashatooyinka beeraleyda ee ka howlgala dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan, in dhammaan codsiyada diiwaangelinta loo soo gudbiyo xafiisyada wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolada ka howlgalaan, oo kuwaasoo maanta jambigayga taagan oo isduwayaashii oo dham ay halkan ku sugan yihiin, oo tababarkiina tababar aanu u furnay isuduwayaasha dhammaantood oo arrinkan khuseeya uu socdo maanta iyo berriba uu socon doono. Marka si rasmiya waxaan u iclaaminaynaa in iskaashatooyinkii hore ee awalba shahaadadeeda ay wasaaradda beeruhu ay bixin jirtay aanu ku samaynay maaragtaye dib u habayn, oo xeerarkii iyo siyaasadihii iskaashatooyinka labadiiba ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay diyaarisay, si ay dadku u ogaadaan. Markaa taa uunbay daaran tahay war-saxaafadeedkaygani maanta. Runtii iskaashatooyinkaasi shuruudaha iyo qawaaniinta waxa u sharxi doona saraakiisha jooga xafiisyada maaragtay gobolada, maaragtay gobolada oo dhan, kuwaasoo idiin sharxi doona iskaashatooyinka. Marka waxaanu si cod dheeraan maanta doonayaa inaanu maaragtay ay uga warhayaan iskaashatooyinka beeraleydu. Waxaa laga yaabaa kolley in badani waa isweydiinaysaanoo iskaashatooyinka talow maxaa ku cusub baad isleedihiin, laakiin waxa weeya wasaaradda horumarinta beeruhu waxay u xil saaran tahay kobcinta iyo kor u qaadista wax soo saarka qaranka. Sidaa daraaddeed had iyo jeer waxay ku heelan tahay sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka. Had iyo jeer marka la doonayo inaanu maaragtay wax soo saarka in kor u qaadnana, wuxuu ka bilaabmaa oo ubuc u ah waxa weeye waa iskaashatooyinka. Marka haddii wixii taageero ah iyo wixii kale ee maaragtay horumarina ee ay wasaaraddu bixinayso, waxaanu u marnaa waa iskaashatooyinka beeraleyda. Marka waxaanu idinku wacyigelinaynaa in aad dhammaantiinba aad iminka aad registrationka ama isdiiwaangelintaasi aad samaysaan idinkoo buuxinaya shuruucdii laydinka baahnaa, taasina ay keeni doonto in wixii maaragtay la bixinayo ee wasaaraddu ay ku taageeraysa beeraleyda ay u raaci doonto nidaamka, oo ninkii haysta shahaadada iskaashatadu uu wasaaradda maaragtay wada shaqayn dhow la yeelan doono, mudnaanta koowaadna uu yeelan doono. Marka shuruucdii qawaaniintana waxaad ka heli doontaan xafiisyadayada. Waxaan idinku boorinaynaa inaad maaragtay dhammaantiinba iskaashatooyinku macal kuwii hore in dib u habeyn lagu sameeyey oo aad qaadataan oo aad kasoo doonantaan xarumaha wasaaradda ee gobolada iyo xarunta dhexeba.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay oon idiin soo jeedinaya anigu Cabdiraxmaan Almisa. Tan iyo intaynu saacadaha soo socda warar kale ku kulmayno, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.